Siminaarkani oo socon doona muddo 3 maalina ayaa waxaa lagu baranayaa casharo muhiim ah oo la siinayo in ka badan 80 ruux oo ka kala socday ururada rayidka ee ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo xuquuqda caruurta iyo dadka waaweyn. Waxaana siminaarka qabashadiisa iska kaashaday hay-adda Bujda oo ah hay-ad ay madax ka yihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Horumarinta Arrimaha Bulshada ee dalka Koonfur Afrika. Maxamed Raage oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka tirsan hay-adda Bujda, islamarkaana la shaqeeya dowladda hoose ee Cape Town, ayaa sharaxaya macnaha ka dambeysa in aqoon-yahano Soomaaliyeed ay siminaar siiyaan dad South African iyo waxa uu ku saabsanaa casharadii ay bixiyeen.
Walaal, aada u mahadsantahay fursadda aadna siisay maanta. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ku sheego tababarka aan bixinayna maanta waxaa ka mid ah sidii loo tababari lahaa hay-adaha, qaabka ay, maxay ahayd, fundkooda ama hantida deeqdooda ah ay u raadsan lahaayeen si fudud iyagoo aan dhibaato ku gaarin. Marka labaad, waxaan baraynaa hay-adaha sidii, maxay ahayd, ay u qori lahaayeen qaabka loo raadsado fundka, ay ugu dhiibin lahaayeen codsigaas. Dhanka kale markaan ka eego, baryahan oo dhan waddankan dhibaatooyinkiisa ayaa iska badan. Soomaalida inta badan waa lagu dilaa, ajnabi nacayb ayaa ka jira. Arrintan oo kale haddii loo arko qof, gaar ahaan Soomaalida, bulshadii wadaniga ahaa wax ku celinaya oo wax ku qabanayo, waxaan aad u rajaynaynaa in ay taasi ka hortag u noqoto dhibaatooyinka dadkeena lagu hayo.
Waa markii ugu horreysay ee siminaar caynkani oo kale ah ay qabato hay-adda Bujda. Waxaana sidoo kale la kulmay Mahad Cumar Cabdi oo ah agaasimaha hay-adda Bujda. Waxa uuna u sheegay TV-ga Somali Channel waxa ay ka faa'iideysan karaan casharada ay bixinayeen South Africaanka.
Mataqaanaa ama dadka quudiya ama dadka tababara ama mataqaanaa dadka dhibaataysan wax u qabta, si aqoonta ganacsiga mutacalimiinta Soomaaliyeed ay u bari lahaayeen xirfado noloshooda wax weyn ka qaban doona. Ulajeeddadaan ka leenahay shirkan waxa weeyaan, waxaa dhaca mar kastaba dhac, dil, boob Soomaalida loo geysta. Saas daraaddeedna waxay sababtaa taasu in loo arko Soomaalida dad dadka dhaqaalahooda iyo hantidooda bis qaata oo aan dalka iyo dadka waxba ku soo celin. Marka waxaan doonaynaa in aan fikraddaas wax ka bedelno oo aan tusno mutacalimiinta ganacsatada Soomaalida oo isku tagtay in ay waxqabad muujin kara ay dowladda la sameeyaan. Waad dareemi karaysaa, hadda shirkan waxaa qabanqaabinaya Bosnia oo ah organisation Soomaaliya oo aniga Maxamed aan sameynay iyo dowladda mataqaanaa qeybteeda mataqaanaa horumarinta bulshada, taas oo aan uga faa'iideynayno dadka sidii ay ayagu isugu filaan lahaayeen oo aysan intay wax dhici lahaayeen amba wax dili lahaayeen ay ayagu wax u qabsan lahayen. Waa mahadsantahay, walaal.
Cabdixakiin Ibraahim Cawaale, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Cape Town, Koonfur Afrika.